Hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay Donald Trump waxa uu ahaa mid uu ku daadifeeyey, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu ahaa shaqsigii ugu xumaa ee siyaasadda Maraykanka soo gala, wadankana xukuma madaxweynihii isaga uu bedelayo Joe Biden. Warqad qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in wadanka uu u egyahay markii ugu horreysay in uu ka faydmay cawrada waxa uu ku tilmaamay, kadib markii uu sheegay inuu gacanta u galay ninkii ugu liitay ee markii ugu horreysay soo xukuma wadan weynaha Maraykanka. Hase yeeshee, hadalkaa ka duwan oo Trump si weyn uga nixiyey ayaa daqiiqada kadib ka soo baxay maxkamadda gobolka New York ee dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan sidiidooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka gudihiisa ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba waxa uu ku dhaqmaa dastuurka dalweynaha Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa dal kale dastuurka ugu ballaaran ee caalamka, waxaana qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana arrimaha shuruucda caalamiga iyo constitutionska ay sheegaan in uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dastuur ahaan ee wadamada caalamka oo dhan ay isticmaalaan marka laga hadlayo nidaamo dhowra oo gaar u ah. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa gaar u ah saddex arrimood aan cidina ku gaadhin markay noqoto xagga sharciga. Waa dalka ugu weyn ee federaalka ama wax loo yaqaano federal systemka. Hanaanka uu federaalka dalka Maraykanka uu u daadejiyey islamarkaana u casriyeeyey, dalal aada u xoogan ayaa kaga dayda, taasoo la gaarsiiyey adeega dowladnimada in tuulo kastaba la geeyo, qofkuna uusan u baahnayn inuu meel kala tago marka uu doonayo inuu adeeg qaato. Ta labaad ee aadka u xoogan ee dalka Maraykanku uu sida weyn uu caanka ugu yahana waa inuu leeyahay dastuurka ugu weyn ee dalweynaha Maraykanka, iyo in madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay ninka ugu awooda badan markay noqoto dhammaanba madaxweynayaasha laamaha fulinta ee caalamka oo dhan ay hogaamiyaan. Inkastoo ay jirto wax loo yaqaano power separation ama awoodda dalka Maraykanku inay qaybsan tahay oo ay saddex qaybood tahay oo kale ah garsoorka, laanta sharci dejinta baarlamaanka iyo Kongareeska, iyo laanta fulinta oo ah madaxtooyada iyo Aqalka Cad, ayaa haddana lagu tilmaamay weli in ay tani muujinayso inaysan fari ka qodnayn siyaasadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha hadeerta la doortay ee dalka Maraykanka waxa uu ku tilmaamay, madaxweynaha maanta dooran ee dalka Maraykanku waxa uu lagu tilmaamay in uu yahay ninkii ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee ugu ballaadhnaa ee dhowata guuleysta. Hase yeeshee, maxkamad ayaa haatan waxay ku tilmaantay in uusan ka baxsan karin sharciga Maraykanka. Qodob ka mid a qodobada iyo halbeega ku jira sharciga Maraykanka waxaa ka mid ah "no one above the law", oo macnaheedu yahay ma jiro qof sharciga ka sarreeya ama sharciga ka weyn. Garsooruhu wuxuu amray in Donald Trump la xukumo marka la gaaro 10-ka Janaayo kiiska bixinta lacagta qarinta ee loo yaqaano hush money, ama lacagta si kale loo dawo lacagta wasakhaysan. New York, wax ka yar 2 toddobaad ka hor inta aan loo dhaarin madaxweynaha, 10 maalmood ka hor dhaarintiisa ayaa la sheegay in xukunka lagu dhawaaqi doono. Xaakimka New York ee go-aanka soo gaadhay waxa uu sheegay in loo xukumi karo madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay kiiskii uu galay oo ahaa lacagta hush moneyga la yidhaahdo. Juan Merchan ayaa ka dhawaajiyey inuusan Trump ku xukumi doonin xabsi ama ganaax, islamarkaana waxay sheegeen inuusan ku xukumi doonin xabsi ee uu noqon doono ama ganaax lacageed, amase uu qaado doono waxa ugu yeedhay in uu gebi ahaanba uu qaado doono sharciga loo yaqaano probation, inkastoo kaasi la aaminsan yahay inuusan meesha soo geli doonin. Trump ayaa isku dayey inuu adeegsado guusha doorashada madaxtinimo si kiiska isaga ka dhanka meesha looga saaro. Wuxuu horey ugu guuleystay in maxkamadda sare ay joojiso dhowr dambi oo lagu soo qoori lahaa ama lagu xukumi lahaa. Trump ayaa isku dayey inuu adeegsado sidoo kalena dhowr awoodood oo dhinaca sharciyadda iyo dhaqaalaha aadka u xoogan ee uu ku helay ololihiisa doorashada. Malaayiin doolar ama boqolaal milyan oo doolar oo lacaga ayaa la siiyey oo ay taageerayaashiisu u ururiyeen. Trump wuxuu sidoo kale uu sheegay in ay si aada u xoogan ugu arkaan arrintan isaga iyo taageerayaashu dhibaato xoogan oo kusoo fool leh. Kooxdiisu waxay dhaleeceeyeen go-aanka garsooraha in la sii wado xukunka, waxayna yidhaahdeen sharci darrada kiiskana waa in si deg dega loo joojiyo, waxayna sidoo kale ku tiraabeen inay tani tahay digdig la yaab leh. Trump ayaa bishii May lagu helay 34 dembi oo la xidhiidha been abuurka diiwaanada ganacsiga ee la xidhiidha lacag dhan $130,000 oo la siiyey Stormy Daniels. Stormy Daniels waa naag dhigta aflaanta xunxun oo Trump la sheegay inay wax dhex mareen. Sidaa daraaddeedna markii uu go'aansaday inuu xilka madaxtinimada u ordo ayuu la xidhiidhay haweenadaasi, wuxuuna ka saxeexay warqad isagoo weydiistay inaysan faafin xogta wixii dhex maray isaga iyo iyada, islamarkaana ay qaadato lacag ku filan. Eedeymaha la xidhiidha iskudayga lagu doonayo in lagu qariyo lacagihii uu soo celin lahaa qareenkiisii hore ee Michael Cohen, kaasoo maalmihii u dambeeyey ololaha doorashadii 2016-kii siiyey haweeneydan sababo la xidhiidha inay ka aamusto kulamada iyada iyo isaga dhex maray ee gooldhaafka ahaa. Madaxweynaha la doortay ayaa dafiray wax kasta oo khalada oo lagu eedeeyey, wuxuuna sheegay inuusan wax dembiya gelin, isagoo ku dooday in arrintan ay tahay iskuday uu ku doonayo dadka qaarkood, iskuday lagu doonayo in dadka qaarkood ku waxyeeleeyaan ololihiisa doorashada Trump wuu guuleystay doorashadii dhacday sanadkii hore dabayaaqadiisii 2023, dhulka iyo 2024, dhulkuuna ku jiiday dadkii la tartamaya oo dhan, oo ku jirtay haweeneydii madowga ahayd ee markaas iska dhalka madowga iyo Hindida ahayd. Jimcihii, afyeenka Trump ayaa dhaleeceeyey amarka xukunka uu ku riday garsoore Merchan, isagoo sheegay inay qayb ka tahay ugaarsiga sixirka aadkii aadka u xun, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay khuraafaadka. Madaxweyne Trump waa in loo ogolaado inuu sii wado geedi socodka kumeel gaadhka ah ee madaxtinimada iyo in uu fuliyo waajibaadka muhiimka ee madaxtinimada iyada oo aan la carqaladaynin, ayaa laga soo xigtay Steven Cheung. Waa in aan la xukumin madaxweyne Trump. Waxa uu sii wadi doonaa dagaalka ka dhanka been abuurka ilaa ay ka gaadhayso, ayuu yiri, rasaasta u dhamaysto ama ay ka wada dhammaadaan dhammaanba kuwa beenta shubaya. Trump waa nin cajiibaadkiisa wata, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in guushan lixaad kale uu gaadhay ay ku timid kadib markii uu burburay si hoose xisbiga Dimuqraatigu. Waa inaan la xukumin madaxweyne Trump hadalka ah meesha kamuu saarin in laakiin la xukumo. Mooshinkii ugu dambeeyey ee uu keenay kiiska, Trump waxa uu ku dooday in dacwaddu ay isaga ku xidhan tahay inta uu madaxweynaha yahay, ayna caqabad ku noqon doonto awooddiisa dowladnimo. Wuxuuna sheegay inay isku dayayaan kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin cunsuriyiin bidixda u janjeera oo ah xagjiriin aad u fool xun, oo ku tilmaamay inay Maraykanka ka dhan yihiin oo aan ahayn wadaniyiin, inay arrinta dabada ka riixayaan. Garsoore Merchan ayaa sheegay in lagula taliyey dhowr tilaabo oo uu ku shaqayn karo, kuwaasoo yareyn kara walaaca ee Trump ku saabsan in lagu mashquuliyo kiiska dembiyada inta uu shaqeynayo. Tusaale ahaan, Trump sida muuqata hadeerto waxa uu ku jira aragtiyo waaweyn. Aragtidiisa waxaa ka mid ah in dib u dhigista xukunka ilaa iyo Trump uu ka gaarayo 78 jir oo uu ka tago Aqalka Cad 2029-ka, ama damaanad qaadid xukunka aan ku lug lahayn xabsi. Si kastaba ha noqotee, Trump waxaa la ogyahay inuu shaqo aad u badan qaban doono. Sidaa daraaddeedna dalka Maraykanka waxaa mamnuuc ka ah haddii madaxweynaha aan lagu haynin shaqo uu xilka dembi uu xilka ku waayi karo inaan shaqada laga mashquulin, iyaduna waa arrin muhiim ah. Hase yeeshee, sharciga dalka Maraykanku waa mid la yaab leh, waayo dastuurka laftiisa ay ku qoran tahay madaxweynuhuusan sharciga ka weyneyn. Sidaa daraaddeedna khaladaadka uu galay waxaa lagu xali karaa si kale. Si kastay noqotaba, Trump hadeerta xabsiga gudaha looma dhigi doono sida la aaminsan yahay, laakiinse ugu yaraan waxa ay dhali doontaa dood aad u xoogan. Bishii Luuliyana maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa xukuntay in madaxweynayaashu ay leeyihiin xasaanad ballaaran oo ka dhan ah dacwad ku qaadista inta ay xilka hayaan keliya. Laakiinse si kastaba ha ahaatee, bishii hore garsoore Merchan ayaa go'aamiyey in xukunka lacagta Trump uu ahaa mid sax. Trump ayaa hadda lagu wadaa inuu noqdo dambiilihii ugu horreeyey la xukumo oo ka shaqeeya Aqalka Cad. Taariikhdaas waa mid aad u xun. Madaxweyne dambiile ah ayuu noqon karaa, waayo waa la xukumay, waana la xukumi doonaa 10-ka bisha oo lagu dhawaaqayo. Trump hadda waxaa lagu wadaa inuu noqdo wax lagu arki karayo nin dhibaatooyinkiisa ay weli sii socon doonaan, murano aada xoogan ayuuna dhali doonaa. Trump wuxuu ku hanjabayaa inuu waddanka Maraykanka ku sameyn doono xididasiibis canaasiir, taasoo uu sheegayo inuu dalka oo dhan ka sifee doono kooxaha dhinaca bidixda u janjeera, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin khatar aada u weyn. Arrintani kama badhna xifaaltanka labada xisbi, sidoo kalena kama badhna damaca Trump ee soo jijile in hoos loo dhigo, isla markaana la tuso dalka Maraykanku inay jiraan laamo uusan xukumin oo ka mid ah kuwa garsoorayaasha. Haddaba garsoorayaasha Maraykanka waa kuwo la yaab leh. Qaar waa la doortaa oo Trump shaqo iyo shuqul toola kuma laha, waana kuwa heer markaasi federaal, heer aan dhaho maamul goboleed ee maamulada xubnaha ka ah ama maamulada gobolada dalka Maraykanka xubnaha ka ah iyaguma isticmaalaan, iyo weliba kuwa la magacaabo oon xilka laga qaadi karaynin. Tusaale ahaan, madaxweynaha ayaa magacaaba, waa kuwa degmooyinka iyo heer federaal iyo kuwa maxkamadda sare. Trump waxa uu wajahayaa sidoo kale dhaleecayno horleh iyo dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara, ayaa layidhi, dhowr qadiyadood oo deg deg ah, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in buuqa uu Trump geli doono dalka Maraykanka uu isugu jiri doono mid caalamiya iyo mid gudaha. Laakiin dadku waxay wadnaha farta kaga hayaan ka gudaha, sababtoo ah saameynta aadka u xoogan ee uu ka guduhu yeelan karo Maraykanka kuma yeelan karo ka dibaddu, oo inta badan siyaasadaha dibadda Maraykanku waa iskaga masi.